Jaliil ahaa aad weynaa. Taariikhdiisa in kamida halkan waad ka aragtaan, rag kolley wada akhrisan karaan bay leedahay. In yar baynu ka taabanayna aan badnay. Alimaam Alxadaad waxaa la oran jiray waa mujadid alislaam fi lqarni alxaadi cashar, qarnigii 11aad. Wuxuu ahaa dadkii Ilaahay ku nabigii calayhi salaatu wasalaam uu ku bishaareeyey inay diinta cusboonaysiinayaan. Xanuun judri la yihahda baa ku dhacay isagoo yara ku indhabeera, laakiin haddana Ilaahay wuxuu ku shubay culumtaas aynu qayb kamida hadda akhrisanayno. Kutub kaloo cajiib uu leeyahay, Addacwatu Taama, Almasaaix Addiiniya, kutub ay kamid yihiin. Waxaa la yidhaahdaa Imaamu Ghazali raxmat ullaahi calayh kutubtii uu qoray nuxurkoodiiba Ilaahay wuxuu isugu keenay Alimaam Alxadaad. Ilaahay isugu keenay hooyadii iyo aabihii isku sanad bay dhinteen, iyo culimmadiisa sheekha ugu weynaada isagoo markaa dhowr iyo 20 jira. Eebba subxaanahu wa tacaala hibooyin badan iyo cadiyooyin badan buu siiyey. Waxaa maaragtay la odhan jiray aynaasyo badan oo taasi ay ugu caansanayd inuu mujadid ahaa, inuu qudbu dacwati wal irshaad u ahaa, dacwada iyo hanuunintu maaragtay qudbiga ay ku wareegeysay. Qudbiga waxaa la yihahdaa waa cirif. Cirifkii waxa weeye dacwadu ay isugu imaanaysay, saasaa lagu naynaasay. Waxaasoo dhanna wuxuu ku mutay waxay ahayd wixii uu bartay uu ku dhaqmay. Kitaabka marka waxaan u akhrisanayno mar waa risaala oo wax yara oo warqadahaas yar ma badna, waa 60 xaashiyood. 60-ka xaashiyood waxay ku saabsan yihiin waa aadaab. Aadaabtu waa anshax, dhaqan. Waxa weeye suluug, sidaasoo kale weeye. Suluugku waxa la yihahdaa qofku inuu qalbigiisa uu ku raadiyo, uu safar ku galo waxyaabaha macquulaadka Ilaahay inoo soo dejiyey ee ba lagu garanayo subxaana wa tacaala. Taasa la yihahdaa qofku inuu ku safro qalbigiisa, ayaan qalbi ah wey. Muriidna waxaa la yihahdaa waa qofka doonaya Ilaahay ridihiisa inuu helo subxaana wa tacaala. Jidkaas Ilaahay xaggiisa loo qaadayo, Ilaahay ridihiisa lagu helayo, qofka jidkaas safarkaa bilaaba ee jidkaa mara ayaa muriid la yihahdaa. Wuu sii gudbaayo, hadhow muraad buu noqdaa, waxa weeye caarif buu noqdaa, kaashif buu noqdaa, waa maraatib bay sii yeelataa. Waxaasoo dhan waxaa furo u ah in maaragtay lagu dhaqmo. Wixii lagu dhaqmi lahaa nuxurkoodii baa lasoo gudbiyey. Waxaa kitaabka ugu tegi doonaa waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee. Mar haddii lagu yidhahdo waa maxay? Cilmi ahaan u baro, hadhow dad usoo labalabee maaha muhiimadiisu. Waa sax hadda inaad sii faafiso cilmiga, waa ogaalka oo dhan, cilmiga oo dhan laba waajib baa qofka ku fuula: waa inuu faafiyo iyo in uu ku dhaqmo. Mid mid kaa furanaya ma jiro. Haddaad ku dhaqanto, faafintii kaa furan mayso. Haddaad wax way faafiso, ku dhaqmidii kaa furan mayso. Labadii waajibba sidii baa laga rabaa. Haddaa mid dayacdo, kan kale kaa dhici maayo. Ku dhaqmidii haddaad dayacdo, faafintii kaa dhici mayso. Faafintii haddaa waxa weeye aad samayso, ku dhaqmidii kaa dhici mayso. Labada waajibba saas ku wada socda. Bismi illaahi, magaca Ilaahay, Arraxmaani, Allah naxariista badan, kownkiisa oo dhan naxariisihiisa ku gallada, Alraxiimi, naxariistiisa faraha badan ku gallada addoommadiisa gaarka ee uu sida gaarka ugu naxariisto. Eebbaha magaciisa ayaynu ku aftaxaynaa oo ku bilaabaynaa kitaabka. Walaa xawla, xeelad inagu maligin aynu wax ku maaraysanno, walaa quwata, awood aynu wax ku qabsanno, wax ku dhacsannana iyadana malihin, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay inuu noo kaalmeeyo oo ina xoojiyo oo ina ku taageero mooyaane, ama ilaa billaahi, Ilaahay inuu ina karsiiyo mooyaane. Oo qadarku Ilaahay aadanaha wuxuu siiyey qudro, xaadiidaha oo soo derisay wax ku qabsadaan, oo laakiin ku xiran Ilaahay inuu qudradaas wixii ay rabcaan inay sameeyaan markay u horladaan, Ilaahay buu awoodda u abuurayo subxaana.
Marka haddaan si kasta ugu holanno, asi Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa uusan inoo kugu abuurin falki, waxba inoo suuroobi mayaan. Allihii alcaliyi sarreeyey waa culuwu rutba, ee ma ahan waxa weeye mid sarrayn jiha iyo la xiriirta iyo meel mid la xiriirta maaha. Yani Ilaahay uunkiisa oo dhan wuu ka sarreeyaa rutba ahaan, dee rutba uluhiya wax u dhigma ma jiraan. Allihii alcadiimi ee weynaa. Alxamdu wax la isku ammaano lilaahi Allah iskale. Wax ammaan, yani wax qurux badan oo la isku faanay oo la isku sheego o dhan Ilahay baa iskale, isagaa mutay. Waxa uunku ay isku sheegayaan oo dhan oo kale waa iska majaaz wey. Alladii Allahaasoo yaqdifu ku tuura oo ku ganaa idaa shaaa haddii uu asagu uu doono fii quluubi almuriidiina kuwa ridihiisa raadinahaya qalbiyadooda lawcata aliraadati doonista boholyowgeedii iyo hilowgeedii iyo caashaqeedii iyo kuleylkeedii ku tuura. Fa yuscijuhum markaa u dhaqaajiya u argagax geliya ilaa suluuki sabiili sacaadati jidkii liibaanta qaaditaankiisa. Yani dhabbihii lagu liibaani lahaa inay maraanna waxaa markaa ku riixaya nuurka Ilaahay uu quluubtooda ku tuuro. Kitaabku waxa uu ka sheekaynahayo ayuu sheekhu inoo kusoo bilaabay. Waxa laga hadlaya waa qalbiga sidii loo daweyn lahaa. Waxa qalbiga lagu daweynayana waxa uu ka bilowdaa siduu ina oran doonaba Ilaahay inuu nuur qalbiga ku geliyo. Allatii sacaadada iyo liibaantaasoo hiya ayaduba aliimaanu rumayn ah, Ilahay in la rumeeyo, waalcibaadatu Ilaahay in la caabudaa, wa maxwu kulli rasmin muuqaal kasta in la tiro, yani shakli kasta uu qofku leeyahay, iyo wa caadatin caado kasta in la tiro. Yani waa maxay? Qaybta horena waa taxliyadii oo iimaanka iyo cibaadadu. Tasawufka labadaas ugu qaybsamaa, qofku inuu qalbigiisa sifo wanaagsan oo kasta uu ku barbaariyo naftiisa, iyo inuu naftiisii ka hufo sifo kasta oo xun. Marka iimaanka iyo cibaadadu waa rasmi maanta u taagan, waa astaan u taagan taxliyadii. Waxa qalbiga lagu qurxinayo waa iimaan iyo cibaado. Waxa qalbiga laga nadiifinayana waa maxay? Waa wixii caadooyinka bani aadamka oo caado xun iyo caado aan shareecada shuqul ku ahayn qofku inuu naftiisa uu ka tiro. Waxaa soo hoosgelaya maaragtay rasmiga iyo caadooyinka cibaado aad u samaynayso, sida aynu arki doonaba istusus iyo wax la mid ah, ama cibaado aad u samaynayso waa soo gaaray aan wax dawqa iyo wax dhadhan ah iyo wax khushuuca ah mudan. Wasala Allahu Ilaahay naxariisyaalihiisa ha u kordhiyo iyo sharaftiisa Allaha siiyo, wasallama Allaha nabadgeliyo calaa sayidinaa sayidkeennii Muxammadin Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, sayidi ahli siyaadati cid kasta oo madaxnimo leh madaxdoodii. Ciddii markaa haddaan madax ahayna waa min baabi awlaa wey kugu hoos jirta. Iyo wa calaa aalihi ehelkiisii. Ehelkiisa markii maqaamka ducada la joogana culimada qaar baa waxay yidhahdaan waa mu'miniinta oo dhan, markii baabu zaka la joogana reer Bani Hashimiya iyo wa saxbihi asxaabtiisii, asxaabtii assaadati ee madaxda ahaayo dee muslimiinta dadkii soo gaarsiiyey diinkan oo Ilaahay ku ammaanay, yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah waman ittabacaka min almu'miniin. Alqaadati ee hogaamiyeyaasha ahaayo dee uunka iyo dunida hogaamiyey, meesha islaamka gaarsiiyeen taariikhdeeda waynu ka dharagsan. Amaa bacdi, intaa dabadeed, mar haddii aan yani maqsuudku waa hadda rabaa sheekhu inuu kuu sharxo, mar haddaan Ilaahay usoo mahadnaqay nabigiisina ku saliyey calayhi salaatu wasalaam, faqad qaala wuxuu yidhi Eebba tacaalaa sarreeye, wahuwa Ilaahayna asdaqu lqaa'iliina cid hadasha kan ugu runnimo badan way, hadalkiisu ugu run badan yahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: man kaana yuriidu qofkii doonahaya alcaajilata midda dhow. Halkan aayaddan waxa laynoo ku sheegay oo sheekhu inuu kusoo qaaday waxa weeye waxa ayna kusoo socday inay yihiin Ilaahay haddaynu wanaag ka doonno, yani waxa layna ka rabo gaayadii waxaynu ku joogna adduunkan inay tahay Ilaahay waddadiisa inaynu helno. Adduunyadii marka waa inay fidno tahay oo qofka ay ku hor istaagto dariiqa saxda ah inuu qaado ayay aayaddan inay ku baraarujinaysaa. Waxay marka aayaddan koobtay macno walba oo adduunyadu qofka dhib ay u geysan lahayd lagu tilmaami lahaa, aayaddan way koobtay. Macno walba oo qofku aakhiro dheefta ay u leedahay lagu sheegi lahaa, lagu sharxi lahaana, Aayaddaana qortay. Wixii intaa ka soo harayna waa tafaasiil iyo faahfaahin aayadda. Man qofka biri Eebe kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcaajilata midda degdegaysa, waa adduunyada, durbo way dhammaan. Haddii 100 sano noolaato iyo haddaad 200 sano noolaato, haddaad 1000 sano noolaato, hadeerba waa dhammaan. Qof la kaliya waa dhamaata. Cajalnaa buu Ilaahay, waxaanu u dedejinaynaa lahu qofkaa waxa degdegaya doonaya maa nashaau, annagu waxaan doonno. Wax isagu doonaya maaha, wax annagu aan doonno. Liman baanu u dedejinaynaa, qof walbana ma aha. Liman qof baanu u dedejinaynaa nuriidu annagu aan la rabo. Qofkii adduunyo raadinahaya, kan annagu aan adduun la rabno inaan siino baa inta aan ka rabno ka siinayna. Koonka markaa u fiirsato waa layaab, qof laylow nahaar shaqaynayo soo qabaa bariiskiisa mararka qaar ku luminayo, iyo qof aan shaqaynaynin oo nimcada isaga furahay meel un fud ay isaga soo qabanayso. Adduun intaasaad kaga fursatay. Uma dabadeedna wuxuu yidhi Yabe, jacalnaa waxaan u yeeraynaa lahu asaga jahannama, jahannama ayaan u yeeraynaa, yani hoy uga dhigaynaa. Yaslaahaa asaga oo gelahayo ku gubanaya, madmuuman asagoo dhaleecaysan, madxuuran la deegiyey oo Ilahay naxariistiisa laga fogeeyey. Subxaana Allah. Adduunkiina isagoo waxba laga yaabo inuusan ka calfanin ama intuu ka rabay de marna ka calfan maayo. Marka weligeed sagaal bay ahaanaysaa bay oran jireen hooyooyinka, tobanana marna qofku isu buuxin mayso. Waman araada qofkii doonaya alaakhirata aakhiro oo wasacaa u shaqaysta lahaa aakhiro darteed u shaqaysta sacyahaa shaqadeeda, aakhira shaqay leedahay, tamani shuqulku mala inaa inta meelaha fadhiyo qofku fadhiisto uu yidhaahdo waxa weeye aakhira shuqulku mala shaqadii ay lahayd. Wa huwa asagoo mu'minun Ilaahay rumaysan oo yaqiintu ay qalbigiisa ku jirto. Hadduu qofku uusan iimaan ahayn, waxa weeye hadhow de waxa weeye habaa manfuuran baa laga dhigaya, kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'a bay hadhow ku noqonaysaa. Fa ulaa'ika kuwaas doonay aakhiro oo shaqadeedii iyagoo mu'miniina sameeyey, kaana wuxuu ahaaday sacyuhum dadaalkoodu mashkuuran mid laga abaalmarinayo oo wanaag lagu siinayo. Walcaajilatu marka midda degdegaysa oo ku jirta aayadda hiya ayadu addunya, adduunyada. Fa idaa kaana markuu yahay almuriidu midka doonaya lahaa adduunyada fadlan iska badaaba can isaaci kii u dheeraynahaya u shaqaynayay oo u degdegayay lidalabihaa raadinteeda, masiiruhu hadduu kaas waxa weeye adduunyo doonay hoygiisu uu noqday ila naari, naar xaggeeda uu noqday, maca lawmi iyadoo ay u weheliso in la canaanto iyo wasaqaari in la liido oo la duleeyo. Famaa ajdara maxaa kaga habboon alcaaqila waxtarkii waxgaradkii bilicraadi ka jeesasho canhaa uu ka jeesto iyo walixtiraas inuu iska ilaaliyo minhaa adduunyada iska ilaaliyo. Yani aayaddu waxa ay sheegtay qofkii doonistii adduunyo doonay oo yani qalbi ahaan qalbigiisii baa wuxuu jeclaaday adduunyo. Haddii doonistii lagu mudanahayo cadaab iyo dhaleecayn lagu mudanayo, qofkii maxaa la yidhaah maaragtay ku daray sacyiga ku daray inuu u dadaalo oon shaqo kalaba qabanaynin adduunyo inuu baaxsado mooyaane. Qofka caaqilka marka waxgaradka ah, haddii doonistii adduunyada qalbiga in laga jeclaado sidaa loogu halaagsamayo, hadda maxaa u eg adduunka inuu jeclaado ma eka. Waalaakhiratu aakhiraduna hiya iyadaba aljannatu ah, beertii nimcada iyo barwaaqada ay taallay. Walaa yakfii kuma filna buu yidhi. Waalaakhiratu aakhiradii hiya iyadu aljannatu jannadii wey. Walaa yakfii kumana ay filna fii xusuulilfawzi liibaanidda heliddeeda bihaa adduunye lagu liibaano aliraadatu doonis faqad oo keli ah. Adduunyadii wax taas doonisteedii baa lagu cadaab galay, aakhirana doonisteedii keliya waxba ma aanay tarinin. Hee, bal iska badaayay hiya adduunyada liibaanteedu, aakhirada liibaan, jannada liibaanteedu, aakhira liibaanteedu maca aliimaani bay ahaatay, rumaynta micigeeda iyo walfawzi iyo walcamali camalkii asaalixi wanaagsanaa almushaari ee lagu tilmaamo lagu farfiiqay ilayhi camalkaa wanaagsan biqowlihi Ilahay hadalkiisa lagu tilmaamay tacaala sadeeyu yiri wasacaa lahaa u shaqaysay sacyahaa shaqadeedii wahuwa asagoo mu'minun. Aakhirada doonistii waxa ma aanay tarinin. Waxaa daruuri ah oo lama huraan ah in qofku uu ku daro shaqo, inuu ku daro shaqadaasina maxay noqotay? Camalka saalixa. Camalka saalixa wuu badan yahay oo faraa'ida ugu muhiimsan, sunnayaasha ku xiga, wax allaalay wixii kuunka iyo aadanaha waxtar u ah waa camal saalix.
Niyad waxaan ku sameeyo. Wasacyu mashkuuru, sacyiga maaragtay laga abaalmarinahayo, huwa sacyigaasina alcamalu, camalkii weeye, almaqbuulu, la aqbalay, Ilaahay uu yeelay subxaana wa tacaala, almustawjibu, uu waajibsaday, yani u sugantay, saaxibuhu, camalkaas la mahdiyey qofkii sameeyey, almustawjibu waxa weye ay ugu sugantay saaxibuhu, qofkii camalkaas sameeyey, almadxa ay ugu sugantay, ammaan iyo wathanaa'a, in la faaniyo oo la doodiyo, iyo wathawaaba, abaalmarintii, alcadiima, weynay, allatii abaalmarintaasoo laa yanqadii, aan go'aynin, walaa yafnaa, aan dhammaanaynin, bifadlillaahina uu ku helo oo ku muto Ilaahay fadligiisa iyo raxmatihi, naxariistiisa. Walkhaasiru, qofka hoogay, min kulli wajhin, kan walba qofka ka hoogay oo min almuriidiina, muriidiinta kamid ah, xerowda kamid ah, lidunyaa, adduunyada xerada u aho, adduunka raadinaya, alladii kaasoo yataxaqaqu, uu ku dhaboobayo, fii xaqihi, mudankiisa, alwaciidu, goodigii Eebe, almadkuuru, ee lagu sheegay, fil aayati, aayadda lagu sheegay, huwa kaasi alladii qofka weeye oo yuriidu, doonaya, addunya, adduunyada doonaya, iraadatan, doonis, doonistaasoo yansaa, uu halmaamayo, fii janabihaa, iyada barbarkeeda iyo dhinaceeda, alaakhirata, aakhira uu ilaabahayo, oo falaa yu'minu, aan rumaynaynin, bihaa, aakhira aan rumaynaynin, aw amase yu'minu, wuu rumaynayaa, walaa yacmalu, mana shaqaynaya, lahaa, mana shaqaysanaya. Yani qofka dhan walba ka khasaaray waa qofka oo dee waciidka Ilaahay waa maxay? Goodiga Ilaahay waa kan lagu sheegay, yaslaaha uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Aakhira baa waxaa looga dhigayaa hooy iyo meel uu ku nagaado baa looga dhigaya, isagoo dhaleecaysan oo dulaysan oo la dayriyey. Yaboohaas goodiga Eebe qofka uu ku dhawoobayo waa qofka intuu adduunye doonay, yani jeclaaday, qalbigiisa uu ka jeclaaday, markaasuu aakhiradii ilaabay oo gaal buu noqday. Ama gaal maahana, waa mu'min, laakiin waa mu'min hee aan u shaqaysanaynin aakhiradiisii, adduunye uu daba joogo, faraa'idda Ilahay ka tegay. Falawalu, kan hore, kaafirun, waa gaal, khaalidun, waxaana lagu waarinaya, fi naari, naartaa lagu waarinaya. Wathaanii, ka labaadina, faasiqun, waa faasiq, qof daacada Ilaahay ka baxay, qofkii macsiya sameeya waa faasiq. Mawsuumun, waxaana lagu asteeyey oo calaamad looga dhigay, waxaa lagu sumaday, bilkhasaari, khasaarada lagu sumaday. Wa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, ergeyga Eebe, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu, camal oo dhani wax uu ku sugmo oo ku saxmo, biniyaati, niyooyin wey. Wa inamaa likulli imri'in, ruux kasta waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeysto. Faman kaanat, qofkay tahay, hijratuhu, hijradiisu iyo hayaankiisu, ilallahi, Ilaahay xaggiisa uu hayaamay, iyo wa rasuulihi, ilallahi, Ilahay xaggiisa ay ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa ay ahaatay, oo hijradiisa, hijradan waxa way dee markaa Makaa laga hadlayay qofkii ka tago Madiine ah, laakiin halkan sheekh wuxuu usoo qaadanaya qofkii wixii uu ka haajira oo u haajira Ilaahay gudihiisa siduu u heli lahaa wanaagsan iyo hayaankiibaa loo qaadan. Fa hijratuhu, hijradiisu, ilallahi, Ilahay xaggiisa ay ahaatay, wa rasuulihi, rasuulkiisa, wixii uu niyeystay uu helaya. Waman kaanat, qofkay tahay, hijratuhu, hijradiisu, ilaa dunya, adduunye xaggeeda qofkay ahaatay, adduunyadaasoo yusiibuhaa, uu soo helayo, uu soo tabcanayo, aw imra'atin, amase haweeney, oo yankixuhaa, uu soo guursanayo, ilaa duhur, waa sida waa ama xoola dhaco ama islaanta guurso, labadaasaa maqsuudkiisu isugu imaanaya. Fa hijratuhu, kaa hijradiisu, ilaa maa shaygii weeye bay ahaatay, haajara, uu hijrooday, ilayhi, xaggiisa, yani adduunyadii uu doonay unbuu helay. Sidii lama oran Ilaahay rasuulkiisa oo kaleo wixii u hijrooday baa diinaya. Yani waxaa laga yaabaa adduunyada lacagtu islahaa soo tabco inuu waayaa laga yaabaa, islaamtu islahaa guursan inuu waayana waa laga yaabaa, hayaanka u gala iyadoo nin kale ka guursan inuu tagaa laga yaabaa. Yani waxaa laga wadaa adduunyada laskuma huraayo, laskuma huraayo, waa qismo rabbaani. Laakiin Ilaahay xaggiisa haddaa aado, Ilaahay asagaa ballan qaaday. Aayado fara badan buu Ilahay ku sheegay subxaana wa. Akhbara, waxa uu ka warramay, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, annahu xaal yashaaniya, arrinku inuu yahay, laa camala, camal inuusan jirinin, ilaa can niyati, niye mooyaane. Yani camal ansaxayo sugmaya ma jiro inuu qofku niyeysto mooyaane. Iyo wa anal insaana, bani aadamkuna inuu yahay, bixasabi maa shay eegmadii dhugashadii nawaa uu niyeystay, wixii uu niyeystay baa loo eegi. Wa yuthaabu, waa lagu abaalmarin, wa yujzaa, waa lagu abaalmarin. Yuthaabu, waa lagu abaalmarin, wa yujzaa, waa lagu abaalmarin. In khayran, hadduu wanaag sameeyey, fa khayrun, khayr.
Wain sharan hadduu sameeyena fa sharun, shar baa lagu abaalmarin. In khayran hadduu wanaag sameeyo, khayrun, khayr baa lagu abaalmarin. Wain sharan, xumaan hadduu sameeyena, fa sharun, cadaab iyo ciqaab baa lagu abaalmarin. Faman xasunat, qofkay wanaagsanaato, niyatuhu, niyadiisu qofkay wanaagsanaato, xasuna, waxaa wanaagsanaanaya, camaluhu, wax uu sameynaya, laa maxaalata, shaki la'aan. Mar hadduu qofka niyadiisu ay qumaanta oo sugan tahay, camalkiisuna waa hagaagayaayo. Waynu ugu tegi doonaa acmaashu waxa weeye qalbigii turjumaan doonta, qalbiga waxa ku jira nolosha. Waman khabusat, qofkay xumaato, niyatu, niyadiisuna, khabusa, waxaa xumaada, camaluhu, camalkiisa wax uu samaynayo, laa maxaalata, shaki la'aan, waxa uu samaynayo oo xumaanaya. Wain kaana, haba ahaado, fi suurati, muuqaalka xaggiisa markaan korkaa ka fiirino, dayiban, qof wanaagsan ba ha ahaado, kaladii, sida ruuxa oo yacmalu samaynaya asaalixaati, wax wanaagsan samaynaya, tasanucan, isagoo iska yeelyeelaya, lilmakhluuqiina, makhluuqiinta iyo uunka isagoo isaga yeelyeelaya, isagoo iska keekeen ay tahay oo dadka istusinaya. Qofka sameeya wax wanaagsan, aakhirka ugu dambeeya xumaantiisa banaanka maanta uu soo badbaada. Wa akhbara, waxa uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ana man ruux, suubanuu waxa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ana man, qofkii, camila, sameeya, cibaado sameeya, lilaahi, alla dadki u sameeya, calaa wifqi lmutaabacati, raacidda si waafaqsan, lirasuulillaahi, rasuulka ilaahayna la raaco, sala Allahu calayhi wasalam, kaana, wuxuu ahaanayaa, uu nabigu sheegay, tawaabu, abaalmarintiisu, calallahi, ilaahay uu ku leeyahay. Wa kaana, wuxuuna noqonayaa, munqalabuhu, meesha uu gadoomi doono, halka uu gaari doono, ilaa ridwaani illaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisu noqonaya, iyo wa jannati, ilahay jannadiisa, fii jiwaari illaahi, ilaahay agtiisa dariskiisa subxaanahu wa tacaala. Yani maxaa laga wadaa? Waa dadka Ilaahay uu doorto oo uu dhaweeyo oo makaanka gaarka iyo darajaadka gaarka Ilaahay ku siiya. Iyo wakhiiratii, waa tan intan baa ku fasiraysa kuwa uu xushay ee doortay. Taqriibuhu istifaa'u, Ilaahay ciduu dhaweeyo waa ciduu xushoo doortay oo fii maqaami qurbihi wa raxmatihi Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala, boosa Ilaahay ku siiyo. Iyo wuxuu kaloo nabigu sheegay, wa ana man qasada, qofkii ula kasaa, gayrallaahi, Ilaahay geyrkii ula kasaa camalkiisa, oo wa camila, u shaqeeya, ligayr illaahi, Ilaahay geyrkii u shaqeeya, kaana inuu noqonahayo tawaabuhu, abaalmarintiisu, iyo wa jazaauhu, kaana inuu noqonahayo tawaabuhu, abaalintiisu, iyo wa jazaauhu, ciqaabidiisu, kaana inay ahaanayso tawaabuhu, abaalkiisa, iyo wa jazaauhu, abaalmarintiisu, cinda man, ruux agtiisa, tasanaca, uu isu yeelyeelay, lahu, qofkaa dartii isu yeelyeelay dadkii, oo waraa'aa, uu isu tustusay, lahu, qofkaas oo miman dulna ka mid aho, laa yamliku, aan u hananaynin, aan u haynin, lahu, asaga aan u haynin, walaa linafsihi, qofkaasina naftiisaba aan u haynin, daran, dhibaato, walaa nafcan, waxtar, walaa mowtan, dhimasho, walaa xayaatan, nolol, walaa nushuuran, isa soo saarid. Yani qofku Ilaahay dartii camal aan u samaynin oo dad kale istusinahayo, dad kale isu yeelyeelayo, oo waxa lagaa sheegay ay ka ahayd, qofku dadkaasu abaal ku yeelanaya, kuwa unbaa waxa weeye abaalgud ku yeelanaya. Kuwaasna dee maxay tari karaa qofka? Janno ma geen karaa? Cadaab ma geen karaa? Ma noolayn karaa? Ma dili karaa? Ma soo saari karaa? Waxay u tari karaan ma yaraatan jirto. Asaga inay wax taraan iska daayo, naftirkooda wax taraya. Qofku asagaa noloshiisa haysan kara. Markii horena asagu isma dhalinin, isma abuurinin, marka dambena isagu noloshaas kusii hayn maayo. Waxaynu nolosha ku joogno waa biibqaa illaahi lana, Ilahay baa ina ku haya nolosha. Marka aynu ka tegaynana waxa weye biicdaami illaahi lana, Ilahay baa ina baabi'inaya subxaanahu watacaala. Nolosheena marka saasay ku xiran tahay. Marka hadhow qiyaamaha la isoo saaray sidaas. Marka qofan asaguna wax isu hayn, adigana aan wax ku hayn, maxaad camalkaaga ugu khasaarinaysaa oo niyadaada u gelinaysaa inuu wax kaa sheego, istiraahdo maaragtay kaa sheego ha xumaado? Wakhasa, waxa uu ku gooni yeelay nabigu, alhijrata, hijrada uu gooni yeelay calayhi salaatu wasalaam, min bayni saa'iril acmaali, acmaasha inteedii kale ayuu hijrada nabigu gooni uga sheegay. Sababtana waxay ahayd waa tanbiihan, baraarujin la isku baraarujinayo, cala alkulli, dhammaan baa la isku baraarujinaya, bilbacdi baana la isugu baraarujinaya. Qaarkiyo qaar baa la sheegi, qaarkaa la sheegay maxaa laga rabaa? Acmaashii o dhan in la sawirtaa. Marka hijro aad maqasho, hijradu waa qayb camalkii kamid a, laakiin maxaa laga rabaa? Camalka intiisa kale in la sawirto. Maxaa yeelay, lianna min almacluumi, waxa la ogyahay waxaa kamid ah, cinda ulil afhaami, dadka fahamka iyo caqliga u saaxiibka agtooda, yani ay og yihiin ayagu waa laga wadaa, ana alikhbaara, waranku inuusan ahayn, laysa, inuusan ahayn, khaasan, mid ku gaara, bilhijrati, hijrada ku gaara.
Qof walbo caqliga wuu garan karaa waxa laga hadlayo hijro inaysan ku koobnayn. Bal iska badaaya, huwa waxa laga hadlayo caamun, waa mid guud oo fii jamiici sharaa'ici islaam, islaamka shareecadiisa oo dhan, fii jamiici sharaa'ici islaam, islaamka shareecooyinka. Shareecada maxaa dhaha? Waa waxa lagu dhaqmo baa camali oona ictiqaadi marka ahayn. Marka wixii islaamka lagu dhaqmeeyey oo dhan bay caam. Uma dabadeedna aquul, waxaan leeyahay bui sheekhu, warkii baan kugu soo bediyo kitaabka qasadkiisa aan kuu sheegay. Iclam, waxaad ogaataa, ayuha almuriidu, xerowgow, addaalibu ee doonahaya Ilaahay doonaya ridihiisa inuu helo, walmutawajihu, midka jihaystay oo u jihaystay Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala, alraaqibu ee doonaya oo raba Ilaahay naxariistiisa inuu innaka adigu, annaka adigu xiina sa'altani, waxaad ogaataa, annaka adigu xiina sa'altanii, markaad i weydiisay, an abcata, inaan soo diro, ilayka, adiga aan kuu soo diro, bishayin hadal, bishayin wax oo min alkalaami, hadalka kamida, hadalkii almansuubi loogu abtiriyey ilaya, xaggayga, yani hadalka aniga inaan layga sheegay inaan u iri. Waxay ka dhigan tahay sheekha qof baa wuxuu usoo qoray arday ah, xerow ah oo tarbiyad rabay, wuxuu usoo qoray hadaladii sheekha xikmadii laga qori jiray wax kamid ah, xikmadii laga qori jiray wax kamida inuu usoo diro. Dabeetna sheekhu wuxuu rabaa inuu halkaan ku sheego, uga cudur daarto wixii uu doonayay wax anfacahaya uu horay u yiri oo urursan inaysan jirinin, laakiin hadda uu doonayo inuu kusoo ururiyo. Marka wuxuu yidhi: waxaad ogaataa, annaka adigu xiina sa'altanii, markaad weydiisay, an abcata, inaan soo diro, ilayka, xaggaaga usoo diro, bishayin wax oo min alkalaami, hadalkii kamid ah, hadalkii almansuubi loo aaniyey ilaya, xaggayga loo aaniyey, lam yaxdurnii, waxaad ogaataa markaas, lam yaxdurnii, inuusan iisoo xaadirinin oo aanan helinin, lam yaxdurnii, inuusan iisoo xaadirin oo aanan helin, minhu, hadalkaa xaggiisa aanan ka helinin, maa shay oo araahu aan u arko munaasiban inuu u qalmo, limaa shaygii inuu u qalmo, anta adiguba bisabiilihi aad jidkiisa ku sugan taho, yacni waddada aad hayso oo waxa weeye muridnimada ah, wax anfacaya inaanan haynin baa ii soo baxday. Waqad ra'aytu, waxaan ra'yiyeeyey oo taladu ila noqotay, waqad ra'aytu, waxaan ku taliyey, an uqayida, in aan dabro oo aan qoro, fusuulan, cutubyo oo wajiisatan, kookooban, oo tashtamilu, kulmisay, calaa shayin wax wa min alaadaabi anshax, min aadaabi aliraadati, doonista anshaxeedii ka mid ah. Waa tahay bicibaaratinna inaan ku sheego cibaaro iyo erayo, erayadaasoo salisatin, fudud oo isdaba yaala. Wallahi, Ilaahay baan asalu, waxaan weydiisanaya, an yanfacanii, aniga inuu igu taro, wa iyaaka, adigana uu kugu taro, wasaa'ira alikhwaani, walaalaha intooda kalena uu ku taro, bimaa shayga uu yuuriduhu, Ilaahay uu soo aroorinayo, calaya, aniga ugu soo aroorinayo, min daalika, erayada xaggoodan Ilaahay uga soo aroorinayo. Yani wax ku anfaca wixii Ilaahay ugu soo arooriyey inuu maaragtay inuu Ilaahayna ku anfaco baan igu weydiisanaya. Wa yuusiluhu, uu soo gaarsiiyo, ilaya, xaggayga, mimaa kiina uu iga soo gaarsiiyo, hunaaka, halkaa ahaaday, hunaalika, halkaa ahaadayo, yani Ilaahay xaggiisa waxaa jiro oo anfaca noole, Ilahay inuu iga soo qaado. Fa huwa, Ilaahay baa xasbii igu filan, wa nicma, waxaana wanaagsanaaday, Ilaahay baa u wanaagsanaaday, alwakiilu, mid la kala saarto oo laisu dhiibo. Uma aquulu, waxaan leeyahay: iclam, waxaad ogaataa, ayuha almuriidu, ardaya, wadaalibu ee doonahaya Ilahay ridihiisa, walmutawajihu, midka jihaystay Ilahay xaggiisa u jihaystay, alraaqibu ee jirinaya Ilaahay ridihiisa, annaka, waxaad ogaataa adigu, xiina sa'altani, markaad i weydiisay, an abcata, inaan diro, ilayka, xaggaaga, bishayin shayna kuusoo diro, min alkalaami, hadalka kamid a, hadalkii almansuubi la aaniyey, ilaya, aniga xaggayga lii aaniyey, lam yaxdurnii, ogow inuusan iisoo xaadirin oo aanan helin, minhu, ereyga hadalka xaggiisa aanan ka helinin, maa shay oo araahu aan u arko munaasiban inuu u qalmo, limaa shay oo anta adigoo bisabiilihi aad jidkiisa ku sugan tahay. Waqad ra'aytu, waxaan ku taliyey iyo taladu ila noqotay, an uqayida, inaan dabro, fusuulan, cutubyo oo wajisatan, kookooban, oo tashtamilu, kulmisay, calaa shayin shay oo min aadaabil iraadati, doonista aadaabteedii kamida. Doonista laga hadlay waa maxay? Waa qofku waateen hadday sheegayna waa inuu safarka, iraadada iyo maaragtay suluuga iyo dariiqa iyo safarka, waxaas oo dhan waxay u isticmaalaan qofku inuu maaragtay Aalatul fikrigiisa, qalbigiisa iyo caqligiisa labadaba inuu u isticmaalo macquulaadka Ilaahi subxaana watacaala wixii lanoo sheegay, sifaatiisa baahiraadka ah inuu barto, Ilahay xalaashiisa iyo xaaraanta uu barto, uu markaa uu safar uu galo Ilahay ridihiisa uu ku raadinayo subxaana watacaala. Bicibaaratin, ereyana aan kugu sheego, ereyadaas salisatin dabacsan oo fudud. Wallahi, Ilaahay baan asaga waxaan weydiisanayaa an yanfacanii, inuu aniga igu taro, wa iyaaka, adigna uu ku taro, wasaa'irada ikhwaani, walaalaha intooda kalena uu ku taro, bimaa shay oo yuriiduhu, Ilaahay uu aroorinayo, calaya, dushayda uu aniga igu soo aroorinayo, min dalika, yani wuxuu xikmad Ilaahay igu furo subxaana watacaala, inuu hadalka Ilaahay iga karo, wayusilahu Ilaahayna, wayusiluhu, Ilaahay uu gaarsiiyo, ilaya, xaggaygana uu soo gaarsiiyo hadalkaas, oo mimaa in kamida hunaalika, halkaa ku suganoo hadallada Ilaahay subxaanahu watacaala waxa lagu badbaadaya, fahuwa, Ilaahay asagaa xasbi, midka ku filan, wa nicma, Ilaahay baa u wanaagsan alwakiil, wax uu kala saartay. Faslun hadaakani faasilun wey. Fasalkan waxaa lagaga hadlaya waxeeda albaaci way kuma adkaysan kartaa tarbiyad guriga kale xilli adag baa ina ka dambeeyay, qoraxda halkan la joogto, marka cilmiga kuleylkiisa la iskaga samro. Faslun hadaakani faasilun wey. Fasalkan waxaa lagaga hadlayaa albaacid baa lagaga hadlaya. Halkaa dambana dee kitaabka ciwaanadii maaragta way ku qoran yihiin. Faslun fi ana awala dariiqi baacithun qawiyun ilaahiyu anahu yajibu taqwiyatu taxifduhu wa ijaabatuhu, fasalada baacyada gadaal ku jira, laakiin hadda waxaynu kasoo qabsanaynaa ereyga ugu kooban kasoo qabsanayna. Halkan marka waxa laga hadlaya waxa la yidhahdaa albaacith. Baacidku waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala inuu qofka qalbigiisa kusoo rido wax qofka jiita oo u jiita daacada Ilaahay subxaana watacaala. Waa nuur Ilaahay qalbiga ku rido. Ilaahay subxaana watacaala sooma oran: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam wahuwa calaa nuurin min rabbih. Qofka Ilaahay subxaana watacaala uu qalbigiisa islaamka u waasiciyey, islaamka waa nuur Ilaahay xaggiisa ka yimid, nuurkaa qalbiga loo geliyay, miyaa wuxuu la mid yahay qofka qalbigiisu celiyo oo nuurkaa haysan? Maxaa kaloo kamid ah Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fi quluubikum. Suurat Alxujuraat bay soo maahayn? Ilaahay wuxuu idin jeclaysiiyey iimaanku, idin jeclaysiiyey iimaanka ayuu Ilahay idin jeclaysiiyey, qalbigiinana waa ku qurxiyey. Waxaa kaloo kamid ah ilayhi yajtabi man yashaa, yajtabi ilayhi yajtabi man yashaa wayahdi ilayhi man yuniib. Ilaahay qofku doono xaggiisa isagaa u doorta, qofkii soo noqdo oo xinaabo iyo soo noqosho laga helana Ilaahi subxaana watacaala ilayhi yajtabi man yashaa waa fasalka ku xigo toobadana yahdi ilayhi. Marka waa sidaa, qofki Ilaahay khayr la doono, man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Diinta inaad fahamtid waxaa ka horeysa meeshii diinta lagu fahmi lahaa Ilahay inuu kusoo dhawo subxaana, yani darbadeeda Ilahay inuu ku dhaweeyo. Marka baacidku waa sida, waa doonis inaad Ilaahay adeecdo aad raadinaysa, qalbiga Ilahay ku xoogan, nuur xoogan ah. Haddaad qofku dee macaasi waxa uu ku jiray inuu hal mar isagoo macaasidii ka helay oo hasha ay dhibayso oo macasidii uu ku raaxaysan jiray ay ku koolaatay uu arkayo baacidka Ilaahay qofka soo geliy, waxaa laga rabaa inuu markaas uu ka cararo, ka baxsado, Ilahay xaggiisa usoo baxsado. Marka baacidku waa sidaa. Iclam, waxaad ogaataa, ana awala dariiqi, dariiqa bilowgiisu inuu yahay, dariiqa laguu sheegayo waa ka aynu ku celcelinaynayo, safaru lqalbi biaalati fikrin, waxa weeye bilmacquulaat, waxyaabaha Ilaahay ina garowsiiyey subxaanahu watacaala, koonka Ilaahay ku jirta qalbigu inuu ku safro waa safaru lqalbi biaalati fikri bidariiqi macquulaat. Qofka qalbigiisu inuu ku safro oo hayaan u galo inuu qaato dariiqi macquulaat. Macquulaadkuna waa uunka Ilaahay oo Ilaahay inoo dhigayo, ina fi dalika alaayaat liqawmin yatafakkaruun, Ilahay ku celcelinayso. Wuxuu yidhi marka iclam, waxaad ogaataa, ana awala dariiqi, jidka bilowgiisu inuu yahay, yani xilliga qafladda aad ka soo jeesanayso oo aad usoo jeesanayso baraarugii iyo Alle caabudka subxaanahu watacaala, inuu yahay baacithun, kuwa soo diray, riixa, baacithun dire inuu yahay, baacithun waa dire iyo riixa motoor dara oo qawiyun xoog badan. Yani ma aha wax mar kugu soo dhacay, laakiin waa wax aad dareemayso si xooggan. Hadduu qofku macaasi ku jiray, wixii macaasida uu dhibsanayo u arko, Hadduusan macaasho ku jirina, khayrka qofka kusii macaansanayo oo kusii mintidayo. Kaasoo yuqdafu lagu tuuro fii qalbi lcabdi, addoonka qalbigiisa lagu soo tuuro, lagu soo galo. Muxuu ku samaynayaa? Kaasoo yuscijuhu, argagax ku rida, wayuqliquhu, walbahaar ku rida. Wixii uu ku jiray, yani noloshii, waxoo dhan baa la yaraanaya. Wuxuu isleeyahay in dariiq Ilaahay ma haysid. Wuxuu jeclaysanayaa sidee Ilaahay u caabudaa uu jeclaysanaya, isagoo dhan walbahaar baa Ilaahay ku furaya, walbahaar yani jeclaysiinaya. War meesha meel cilaad fadhidaaya ka kac buu isleeyahay. Wayaxuduhu, kuna dhiirigelinaya, ku boorinaya, cala iqbaali, ku dhiirigelinaya inuu usoo jeesto cala Allahi, Ilaahay, iyo wadaari aakhira, daar aakhira usoo jeesto, haddii Ilaahay siduu ku heli lahaa usoo jeesto. Yani ayada lagama wado inuu wuxuu hayay qofka gacanta ku haya, isagoo wuxuu hayay qofka gacanta ku haya oo haddana wuxuu rabaa inuu waxa uu gacanta ku hayay Ilaahay wadadiisa inuu ku hayo. Hatii waxa weeye ibnu Cadaa Ilaahay, Ilaahay isagoo waxa weeye hadduu howl la-aan ku dhexeeyo oo cibaadada iyo diinta kusoo jeedo, Ilaah baa kuu furay. Haddaad jeclaysato in lagaa dhex saaro oo adduun lagugu furo, waa fidnaysan tahay. Haddii adduunyada Ilaahay inta gacanta kuu geliyey oo aad faraha kula jirtid oo Ilaahay khayrkiisa iyo wanaaggiisa adoo meesha ku dhex jiro ku jeclaysiiyey, haddaad damacda inaad ka carartana, ayaduna waxa weeye waa sidoo kale, waa fidna kale ayada. Yani labadu waxay kamid yihiin baahida nafta qarsoon. Ay markana waa lagu imtixaamay adoo dadkan ku dhex jiro adduunkan iyo waxan iyo mashaakilkan iyo madaaristan iyo dugsiyadan iyo kitaabadan akhrintooda waxaa ku dhex jiro. Haddii Ilaahay luqunta kuu geliyo, saasaa lagugu imtixaamay, saasaa lagugu dooro inay albaabadu iska soo oodaan oo wixii waxba kasoo noqon waayaan. Markaas ishaaro ka wareeg lagu leeyahay maaha. Dad ama inaad ka wareegto waxay kamid tahay shahwaadka nafta qarsoon. Adoo adduunyo baacsanaya haddaad damacdo oo tiraahda adduunkani halkaa iska dhig, oo laakiin adduunkaa baacsanaysa, aakhiradii ku dhex jirto, Ilaahay hadiisa ku raadinayo, wax ka sadaqaysanayo, wax ka bixinayo, wax ka tarayay, haddaad tiraahda adduunyada halkaa iska dhigto aad xaggaan aadi, ayadana waa sidoo kale lagaa sheego ma socota khayrka cibaadada lagu dhex joojiyo. Marka walbahaarka la sheegayo waa sidaa: wixii aad gacanta ku haysay Ilahay inaad u dhawaato aad rabto, haddaa xumaan ku jirtayna inaad ka baxsato aad rabto. Wa calal icraadina ku boorinahaya ka jeesasho can dunya, adduunyada laga jeesto, qalbi ahaan looga jeesto, iyo wa camaa shaygii laga jeesto alkhalqu, uunka Ilaahay, mashquuluun ay ku mashquulsan yihiin, bihi waxa ay ku mashquulsan yihiin, wa min camaaratiha, adduunyada camirideedii ah, wa jamcihaa, ururinteedii ah, tabac shilin ku dar ku dar ku dar ku dar ku jira, waxba iska sadaqaysanaya, iyo wa tamatuci, ku raaxaysasho, bishahawaatiha, shahawaadkeeda ku raaxaysanhayo, oo islaanta guurso oo guri dhiso oo xagga jaro xagga jaro, khayrkii baan usoo jeedinay, iyo walow tilaali ku kadsoomidii zakhaarifiha, dhalaalkeeda ku kadsoomo, leylan wanahaar, camal kaleba qofkii ma noqon. Marka baacidkaas waa dariiqa ugu horeeya inuu soo. Wa hada albaacidu, dirahani, min junuudi Illaahi, Ilaahay ciidankiisuu ka mid yahay. Ciidanka Ilaahay waa maxay? Waa awoodo qarsoon oo Ilaahay u adeejiyo doonistiisa iyo iraadadiisa inay xaqiijiyaan. Junuud Ilaahay waa awoodo qarsoon oo Ilaahay uu u adeejiyey in ay mashii'adiisa fuliyaan. Alquwa alatii sakharaha Allahu tacaala litaxqiiqi mashii'atihi, awoodo Ilaahay u leyliyey, uu adoomiyey inay doonista Ilaahay xaqiijiyaan. Awoodihii Alle albaadinati qarsoonaa maxaa ka mid ah? Waxa weeye yani ama qalbigay ku dhex jiraan ama nafta lagu soo dhexgelinayaa, khawaadir iyo ilhaamaadka kugu soo dhaca. Waa Alla kacabsiga Ilaahay kuu furaya subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan junuud Ilahay ka mid oo ayaguna min wahuwa isaguna jundiga baacidku, wahuwa baacidku min nafaxaati alcinaayati, siismooyinka, min nafaxaati cinaayati, waxa weeye ilaashiimada, ilaalinta siismooyinka Ilahay ka mid. Waa yani ricaayat Illahi alkhaasa allati yakusu biha man yashaau min cibaadihi. Cinaayadu waa ilaalo gooniyo Ilaahay adoomo uu doonay uu ku gooniyeelo. Marka waa siismooyinka ilaashiimaha Ilahay bay kamid iyo waa calaamil hidaayati, hanuunka astaamihiisa iyo caddaymihiisa kamid tahay. Hanuunkana waa maxay? Ilaahay inuu waafajiyo, inuu waafajiyo, waa atawfiiqu ila alxaq baa hidaayada. Ilaahay inuu ku waafajiyo, kugu aadiyo xaqa Ilahay kugu aadiyo. Wa kathiira maa, in fara badan baa, yuftaxu lagu furaa, bihi baacidka, cala alcabdi, addoonka loo furo.
Yani marar badan bay dhacdaa, addoon hal qof bay u dhacdaa, isaga soo noqnoqotaa, si gooniyi sheekhu uma jeeda, laakiin addoommada Ilaahay baa laga wadaa. Fardiga waxaa laga jeedaa jinsiga o dhan baa laga wadaa addoommada Ilaahay. Wa kathiira maa in fara badan baa yuftaxu bihi loo furaa baacidka cala alcabdi, addoonkii. Goorma? Cinda takhwiifi, markii la cabsi geliyo Ilaahay jalaalkiisa marka looga sheekeeyo iyo ciqaabka Ilahay marka looga sheekeeyo, iyo watarkiibi, marka waxa weeye la dhiirigeliyo oo marka hore waciidka Ilahay iyo goodiga Ilahay marka looga sheekeeyo, markana ballanqaadka Ilahay marka looga sheekeeyo, iyo watashwiiqi, marka waxa weeye hilow la geliyo qofkii oo maxabada Ilaahay looga sheekeeyo, iyo Ilaahay sifaatu naciimkiisa marka looga sheekeeyo, sifaatu jamaaliga marka looga sheekeeyo, iyo wa cinda nadari, marka uu dhugto, ilaa ahli llahi, ehelka Ilaahay calaa sareeya, addoommada Ilaahay caabuda marka uu dhugto waa loo furaa, iyo wanadari, dhugasho oo minhum ayaga ka ahaatay waa lagu furaa. Labadaasba waa lagu furaa. Oo waa maxay? Addoommadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida loogu furayo, alquluubu tata'axaru bibacdiha bibacd, qalbiyadu isku saamulaan. Qalbiga wanaagsan qofka Ilaahay kusoo beego, Ilaahay inuu kuu furo ku saameeyo baa laga yaaba ku helo. Mana keeno dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nadaradaas oo kale Ilaahay ku cayniyo. Waxay kaloo nadaradoodaas ay ku timaadaa xaalu macalahi, marka aragto qof Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay xusayo oo jalaalkii, quruxdii, diintii iyo haybadii ay ka muuqato, hilow waa ku gelaya, shawq waa ku qaadaya, shawqaas waa baacid waa ku helaysaa. Waa tahay. Dee wejigana waxa ka saaran nuurkii daacada iyo khayrka ka saaran, nuurkaasa ku qaadanaya. Waqad yaqacu, inuu dhaco baa la arkaa, biduuni sababin, sabab la-aan inuu dhacana waa la arkaa, oo baacidka Ilaahay uu kuu doono baa la arkaa. Ilayhi yajtabi man yashaa, ku doono oo xaggiisa Ilahay u doorto subxaanahu. Watacarudu, u bambixid, lilnafaxaati, siismooyinka Ilaahay loo bambaxo oo qofku uu raadiyo, ma'muurun, waa la is amray, bihi, u bambixidda waa la is amray, wa muraqabun fiihi, waa la isjeclaysiiyey, waa la isjeclaysiiyey. Walintidaaru, sugasho, yani inaad Ilaahay siismooyinkiisa aad raadiso, diintaada inaad qabtay oo inaad ku dhiirigelisay. Walintidaaru, sugid, iyo walirtiqaabu, korasho iyo maaragtay kajoogsi, biduuni tacarudi, isu bandhigi la'aana, iyo waluzuumil baabi, albaabkooda iska taagnaado adoon waxba horey usii gelayo, xumqun, waa doqonnimo, waqabaawatun, waa nacasnimo. Kayfa, sideebaysan doqonnimo ismu ahayn? Waqad qaala, iyada uu yidhi calayhi salaatu wasalaam rasuulkii suubanahi sharfanaa, naxariis iyo nabadgeliya sharfi korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: ina lirabbikum, rabbigu waxaa u sugnaaday, fii ayaami dahrikum, sanadkiina maalmaha ku jira, nafaxaatin, siismooyin baa wuxuu leeyahay Ilaahay. Calaa baraaruga oo fatacaradu, u bambaxa, laha u bambaxa. Habeenkii inta badan soo degtaaba bisha Ramadaan oo kale waa iska socotaa. Addoommada Ilaahay wanaagsan saalixiinta marka la joogo waa iska socotaa. Meelaha Ilaahay lagu xusayo marka la joogo waa iska socotaa. Majaalista cilmiga marka lagu hadlayo la joogo sidaas oo kale. Marka waa aad bay u fara badan tahay siismooyinka Ilaahay. Adiguna ha ka qad adariiq ilallah bicadadi anfaasi khalaa'iq, jidka Ilaahay loo maro, Ilaahay wuxuu naf abuuray, wuxuu un abuuray ee tira laagtay, adigu mid ka dooro ku khasaari. Waman akramahu Allahu, qofku Ilaahay uu ku sharfo, bi haada albaacisi, diraha ashariifi ee sharafta badan ee milgaha badan, falyacrif, ha aqoonsado, qadrahu, heerkiisa, almuniifa ee sarreeya, heerkiisa sarreeya ha ogaado. Walyaclam, ha ogaado, annahu asagu baacidkan min acdami nicami Illaahi, Ilaahay nimcooyinkiisa iyo galladihiisa kuwa ugu waaweyn inay kamid tahay, tacaalaa sareeye, calayhi, qofkaa Ilaahay uu ku galabay, nimcooyinka ugu waaweyn oo uu siiyey inay kamid tahay rasuulka allatii, nimcooyinkaasoo laa yuqadaru, aan la jaangoynin oo aan la miisaamin oo aan la cabirin. Qadr baa heerka marka la cabiro, heerka ay joogto. Kafad kasta haddaad saarto iyo mitir kasta haddaad soo qaado, ma jaangoyn kartid, ma cabiri kartid. Walaa yublaqu, lama gaaro, shukruhaa, mahadnaqeedana lama gaaro. Ee falyubaaliq, ha ku xeel dheeraado, fii shukri illahi, Ilaahay mahadnaqiisa, tacaalaa sarreeye, calaamaadkii Ilaahay uga mahadnaqayo, manaxahu, Ilaahay uu siiyey, mawlaahu, eeba uu ku galaday. Yani awlaadu Manaxahu waa siismadii wa awlaahuna Ilaahay u taam yeelay nimcada Ilaahay ku dhamaystay. Wakhasahu uuna gooni ugaga dhigay bihi nimcadaas baacidka ah min bayni ashkaalihi aynigiisa dhexdooda iyo wa aqraanihi dhiggiisa, min bayni ashkaalihi dhiggiisii iyo wa aqraanihi waxa weye aynigiisa waa isku mid, dhig iyo aynigu kulli waa isku mid, waa mutaradifaat. Fakam min muslimin buu yidhi, muslim badana, muslimkaasoo balaqa uu gaaray cumruhu cumrigiisu 80 sanata, 80 sano uu gaaray iyo wa aktara wax ka badan, 80 jir, 100 jir, oo lam yajid aan helinin hada albaacita birahan iyo riixahan aan helinin, walam yadrubhu uusan soona gargaraacin yooman maalin oo min adahri sanadka ka mid ah. Islaamnimadii ugu egtahay faraa'ida bas, laakiin marna kuma aanay soo dhicin inuu qalbigiisa bilkuliya Ilahay u jeesta subxaana. Aad bay u qaban tahay. Marka haddii adiga Ilaahay uu siiyey intaasa ka qataan wax laga qatayo Ilaahay uu siiyey hadayicin aqoonso. Shukrigana maxaa ugu horeeya? Kan carabka marka laga tago kan. Wacala lmuriidi xerowgii waxaa laga rabaa an yajtahida inuu ku dadaalo fii taqwiyatihi baacidkan iyo dirahan inuu xoojiyo, wa xifdihi inuu ilaaliyo, wa ijaabatihi inuu yeelo warkiisa u qaato. Yacni waxaan u jeedaa hada baacid dirahan marka sidee loo xoojinaya? Fataqwiyatuhu xoojintiisu bidikri xusid weeye lilahi ilahi bidikrillahi, bidikri xusid lilahi ilahi la xuso wey, walfikri ku fakerid weeye fii maa cinda Allahi waxa Ilahay agtiisa ahaaday lagu fakero, nimcada Ilahay agtiisa ahaaday lagu fakero oo qofku maaragtay ridaha Ilahay baa ugu weyn. Iyagoo ahlu dariiqo iyaga kala maraatibo, qofna Ilahay wuxuu u caabudaa lidaat illah lijalaal illah, nimcooyinka yani Ilahay sifaatkiisa maaragtay nimcooyinka la xiriiro sifaatujalaal waxa la yidhahdaa sifaatuljamaal baa wixii Ilahay ciqaabkiisa la xiriiro oo dhanna sifaatuljalaal baa yani nimcooyinka sifooyinkaasaa ku muuqda asaga. Qof sidaasuu Ilahay u caabudaa. Qofna wuxuu u caabudaa asagoo doonaya inuu sawaab Ilahay ka helo subxaana wa taala, janna u caabudaa. Qofna Ilahay wuxuu u caabudaa jannada inuu helo, cadaabna uu ka baxsado. Qofna Ilahay wuxuu u caabudaa inuu cadaab ku badbaado. Marka cadaab ku badbaado naciim buu iska helaya, laakiin xoogga asaga waxaa niyadiisa mar walba ku jirta cadaabka Ilahay uu ka baxsado. Intaa waxaa ugu martaba sarreeya qofka Ilahay u caabuda lijalaal illah, Ilahay inuu Ilaah yahay wuxuu mutaysay ilahnimada ba isaga kaasa ugu sarreeya. Wax afka laga sheegsana maaha, de waa wax dowq iyo lagu gaaro. Howlahan qofka ka shaqeeya oo ku midida oo ku dadaala Ilahay uu furaya alle subxaana wa tacaala, waa deeq badanaya. Iyo walmujaalasati baa lagu xoojiyaa la fadhiisiga ahlillaahi ahlullaahi lala fadhiisto, dadka ahlu khayrka iyo ahlu quluubka in lala fadhiisto. Iyo waxifduhu in qalbiga laga ilaaliyo, waxifduhu da ilaalintiisa, baacidkan ilaalintiisu bilbucdi waa ka fogaansho wey can mujaalasati almaxjuubiina kuwa la xijaabay la fadhiisigooda laga fogaado. Kuwa la xijaabay waa kuwa aan Ilaahay xaggiisa kusoo baxay. Telefoonkaaga waxtaa wuu kuma dhufanaya haddaad maaragtay beejis kaga dhacan tahay Ilaahay kaa fogeynaya oo fisqi ama kuu horseedaya ama malaa'icda kuu horseedaya ama waxaa nolosha maaragtay aakhiro ku badbaadinaya Ilahay kaa fogeynaya ama fisqi Ilahay kaa mashquulinaya. Xijaabka kuma yihi xijaabka dadkii Ilaahay ka xijaabnaa baa aragtay social media haysta. Waa tahay saaxiibadaadi kubadda iyo banooniga ku kaxaysanaya iyo leela nahaar banooni ka sheekeynaya maxjuubiinta kamid yihiin. Waa khatar. Qofka masaajidka kusoo raacay oo kelmad cilmiga kula akhrisanaya, qofi muxuu aarulaayo kitaabkiisa ubadka banooni uga ciyaaray isagoo masaajidka kuma soo galo. Hadhow haddaa qofku iskaga sii daba tixnaadana, yani waxa dadka maxjuubiinta waxa la kaga digaya waa maxay? Aakhirada intaas kugu dhacay yaa laytani, yaa weylata laytani lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can dikri bacda id jaani wa kaana shaytaanu inaan taas lagu dhicinin weeye ujeeda. Iyo walciraadi inuu ka jeesto can waswasati shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa. Yani inuusan, maxaa laga wadaa? Inuusan ku milicsan, yani waswaas kugu soo dhacaya waxa celin kartid ma aha, qalbigu waxbaa kusoo dhacaya ama macsi ama malayacni ama lahwi ama maaragtay khawaatir ama waqtigaa maaragtay shay lahwi soo iska soo imaanaya, waxa inaadan u milicsan aad jeesto. Haddaa rabta in wax kugu soo noqnoqonayaan, bismillah wardiga dabada salaad iska gal, wardiga dabada qabo, haddaa wax kale wardi ka gaari iska waswasa.
Weysadaasi tudfi qadab Allah, Ilahay caradiisa dumisaada diiday. Marka waxa weeye shaydaan iyo naf daahiraysa, laakiin waa inaad aaminsan tahay weysada inay wax kaa tarayso. Haddaa is tiraahdo biyo la ismariyo iyo wax ku tari mayaan, haddaa is tiraahdo, Ilahay kugu anfici maayo. Kullu man lam yactaqid lam yantafic. Qofka hadduusan wax rumaynin kuma intifaaca, kuma ku taraysa. Wa ijaabatuhu, khaadirkan baacidkan ajiibitaankiisa yeeridiisuna waxa weeye bian yubaadira, qofku inuu degdego, bilinaabati, u noqosho, ilallah, Ilahay xaggiisa u laabto subxaana watacaala wayasduqa, uu ka run sheego, fil iqbaali, usoo jeesiga, cala Allah, Ilahay usoo jeesta subxaana watacaala, inuu xag Ilahay kusoo noqdo. Addoommadiisii wanaagsanaa Ilahay muxuu ku sheegay? Muniibiina ilayhi, Ilahay kusoo noqonaya. Waxa weeye Nebi Ibraahim maxaa lagu sheegay? Awaahu muniiba, soo maaha? Wayahdi ilayhi man yuniib. Walaa yatawaanaa, waa inuusan dib dhicinin. Walaa yusawifa, uusan dib dhiganin, inuusan dib dhicin, uusan dib dhiganin. Oo dibdhigashadu waxa weeye waa khatar, waa halis wey. Maxaa yeelay, maxaa la yidhi Luqmaan wasaayaadkiisa waxa ku jirtay cunugiisa kula dardaarmi: ixdar taswiifa fa ina almowta yaati bakta. Dibdhigashada iska ilaali, geerida kuwa timaada kadis ugu timaada, lagu sheegi maayo goor. Walaa yatabaada, waa inuusan dib dhicinin, uusan gaabis noqonin. Walaa yatabaada, waa inuusan dib dhicinin, gaabis noqon, waa in socodka laga dheeraynin, sidii diinka looga soo soconin. Walaa yuakhira, waa inuusan dib dhiganin, uusan oranayo hadda kole Ilaahay ku soo jeediye, waa soo jeesan doontaa, yuusan is oran hadda waa lagu soo jeediyey, waxoogaa halkan isaga sii jirtay, adaa soo jeesan doona. Warwarka waa lagu soo jeediyey, aduu sii soo jeedin. Mar haddii lagu soo jeediyey, soo jeeso. Walaa yuakhira, uusan dib dhignin. Waqad amkanat, iyadoo ay u suurowday, alfursatu, fursadii ay u suurowday iyo falyantahizhaa, ha ka faa'iidaysto, falyantahizhaa, ha ka faa'iidaysto. Marka waxa weye ardaygu garan waayo masalo garan waayo, ardaygu waxay ka qaata soo maa, sidaas oo kale way ka qaata inta laga qaato. Wa futixa lahu, waa loo furay, albaabu, albaabkii waa loo furay. Muxuu ilinka u taagan yahay? Falyadkhul, ha galo. Albaabkii Ilaahay madihiisa lagu heli lahaa baa lagu furay, gal gal. Wadacaahu, waxa u yeeray addaaci, kii yeeray u yeeray. Yani qalbiga qofku waxaa Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam lamuu leeyahay, malag baa jira qalbiga la hadla oo khawaadir qalbiga ku jira. Lamada malagu, shaydaankuna lamuu leeyahay, isaguna kula hadla qalbiga. Marka kii malagu mar haddii lagugu yeeray, daaciga la sheegaya waa kaasi, raac, Ilahay xaggiisa kugu reebay. Wadacaahu, waxa u yeeray addaaci, kii yeeraye, falyusric, ha degdego, walyaxdar, ha iska ilaaliyo, min gadin, berri baan samayn, oo bacda gadin, berri ka dambaysa. Maanta waa joognaa soo maa? Berri baan samaynaya, berri baa kasii dambaysa. Yani markaad leedahay berri baan samaynaya, shalay maxaa lahayd? Berri baan samaynaya baa lahayd. Marka berridan maanta joogto aad leedahay, berridii shalay bay ka dambaysa, berridaasna berri kalaa kasii dambaysa, berrida berri kalaa kasii, meel ay ku dhamaatay berri. Walyaxdar, iska ilaaliyo, min gadin, berri, oo bacda gadin, berri hore aad u lahayd ka dambaysay. Fa ina dalika, kaasi, min camali shaytaan, camalka shaydaanka ka mid yahay. Shaydaanka waxa ku shaqaysa, asagu muxuu rabaa? In Ilaahay kaa fogeeyey mar walba. Ilaahay baa ku doorto, wuu u jeedaa qalbigaaga dhab, iimaankii baa nuur baa lagu soo tuuray, nuurku raba inuu kaa kaxaysa raac. Walaa yatacallal, qofku yuusan ku marmarsiyoonin. Walyuqbil, ha soo jeesto, Ilahay ha u soo jeesto. Walaa yatahabad, yuusan iscuslaynin oo uusan maaragtay saantiisa ku cuslaanin oo culays oo aan kici karin uusan iska dhigin. Qof culaadi saaran tahay baa culaabtaa ka kici karin. Walaa yatacallal, yuusan marmarsiyoonin, bicadami firaaqi, firaaqa la'aan yuusan ku marmarsiyoonin. Maxaa yeelay adduunyaa la joogaa, firaaqa ma timaado. Adduunka intaa saaran tahay firaaqa ku imaan mayso. Maxaa yeelay mar allaale markaa timaadaba waxbaa faraha kula jirtaa, ama waxaas Ilaahay ha noqdaa ama daaca ha noqdaa, waxbaa faraha kula jirtaa. Xilli mara miyaa aragtay adduunka? Haddaa xitaa qofku saa isaga soo fadhiyo, waxbuu ka fikraya, waa maqan yahay. Xilli firaaqa adduunka kusoo maray nolosha.
Adduunyada marka saas iyada ah. Wa cadami salaaxiyati, u qalmasho la'aan ku marmarsiyoon. Yani ha is oranin waxaan xadrada Ilaahay iyo wanaagga Ilaahay inaad qaadato uma qadatid, nuurkaa qalbigaaga kuma tuuri karayo. Ha is oranin. Laa taqnadu min raxmat illah, Ilahay naxariistiisa ka quusanin addoommadeeda waxa weeye naftooda ku xadgudbiso. Ilaahay ma oran marna ha is oranin uma qalatid waxa marmarsiyaha ka dhiga. Qaala Abu Rabiic wuxuu yidhi raximahullah, warkan Abu Rabiic loo nisbeynaya, Imaam Shaafici waa loo nisbeeya. Wuxuu yidhi: siiru socda, ilallah, Ilaahay xaggiisa u socda, curjan, idinkoo ku jira laangarayaal, idinkoo curjan, idinkoo laangarayaala Ilahay xaggiisa u socda, wamakaasiira, idinkoo lafuhu idin jajaban yihiinna Ilahay xaggiisa u socda. Yani maxaa laga wadaa? Adoo macaasidaadii iyo dunuubtaadii iyo waxa weeye mashaaqilaadkaagii iyo waxaadi ku dhex jira Ilaahay horta raadi. Ha is oranin bahasha u bambaxa. Haddaadan macaasi ku dhex jirin, Ilaahay baan ka magan galnaya ee laakiin aad xoogaa si wax kaa yihiin oo naftu ay si maaragtay isugu bogsan tahay ama meelo kale aad ku wadwado, si kastoo aad maaragtay u culus tahay, waxaaga ku wado Ilahay xaggiisa u socdo. Culays iska hayo. Waxay uga jireen culimmadu dikriga Ilaahay qalbiga, xuduurka qalbiga daawi wad dikriga Ilaahay ka tegi, isagaa xuduurka qalbiga ku laakiin haddaa is tiraahdo baas xuduurka baa ka wadaya, ka carab, ka baxso, dee gorma ku imaanaya koo carab timaado. Waxay yidhahdeen: siiru ilallahi, Ilaahay xaggiisa u socda, curjan, idinkoo laangarayaala markaas idinka. Ama waxaa kaloo lagu fasiri karaa idinkoo cibaadada idinku culus tahay. Laba ragcadood baa kugu adkaatay inaad tukato, taraawiixda taagnaan, tuko labada ragcadood, tukato labada kale ku dar, labada kale ku dar. Culays iyadoo saa uu kuu haysto, baasha aad kubsanayso oo aad isleedahay ma ka baxdaa, ma ka baxdaa, tii salaadii kaa burinaysay ma ka hadlay, wasaabistii baynu ka hadlay, tii salaadii kaa burinaysay bas ayago salaadii baa tukeeno taa fiqiga ku dhex wadanaysaa. Maanta fiqi ka sheekeyn maayo. Iyadoo culayska cibaadada kugu hayso, cibaadayso, wad. Khushuucdii baa iska laabatay, wad, joojin adigu, iyadaa imaan doonta aakhirka. Waayo Ilaahay markuu qalbigaaga u daalacdo dhabka cibaadada ku dhex Ilaahay kaa dareemo subxaanahu wataala, uu kaa arko in Ilaahay qalbigaaga u daalacanaya, moogtahay, isagaa kuu furaya. Walaa tantadiruu, waha suginina, asixata, caafimaad ha suginina. Haddaad jiran tihiin, caafimaad ha suginina. Haddaad quluubta ka bugtaan oo cibaadada idinku culus tahayna, caafimaad ha suginina, qalbigu inuu idin caafimaado. Maxaa yeelay fa ina intidaara sixati, caafimaadku la sugo aan la raadsan. Haddaad dhakhtar aadi mahayo aad tidhaahdo waa iska jiifayaa, xanuunkaygaan iska wadanaya oo daawo isticmaali mahayo, dee dad saas way jiraan oo ahlu tawakul oo xaalkooda dee xaal Ilaahay. Dadkaas iyagu jazac iyo argagax iyo maqaadiirta Ilaahay baan waxba iyagu lahayn, dadkaas iyaga baabkooda geli mayno. Laakiin bani aadamku cafaa baynu ka hadlay, iska tababar baynu ka hadlay. Ahlu maqaamaadkaas waa maqaamaadka dadkao dhan aysan wada gaari karaynin moogta. Marka culumtan laga sheekeynayo waxaa la fiiriyaa waxa maaragtay dadku ay wada heli karayaan, taasuu baa la raadsanaya. Waxa kale waa dawq iyo iimaan oo qofka Ilaahay ku raadin. Marka baabku tawakulka marka aynu joogno, tawakulka wuxuu noqonayaa adigoo asbaabtii qaadanaya, asbaabtan Ilaahayna wax kugu taliyeena. Taas ahayd soo ma? Haddaa asbaabtii ka tagto, waa caafimaad saaka imaan mahay. Ilaahay uu dee naxariista Ilaahay iyadu waxyaaba Ilaahay gooni u bixiyo khasaa'ista ah ayadu baabkeeda kuma jiro. Walilaahi khazaa'in samaawaati wal ard, waxaynu kontrooli karno maaha. Cirka iyo dhulka aynaan indhaha ku gaari karayn waxa ku dugan ilaa waa qiimayso. Waa inta bani aadamku isla fahmayo baynu ka sheegnay. Fa ina intidaara sixati, caafimaadka korashadiisu, badaalatu. Waqaala Ibnu Cadaa'ina wuxuu yidhi, waqaala Ibnu Cadaa'illahi wuxuu yidhi fi lxikami, kitaabka Xikamka la yihahdo, wuxuu ku yidhi murtida cajiibtahay: ixaalatuka alcamala, camalka oo u wareejiso, calaa wujuudil faraaqi, firaaqa helitaankeeda, kanshahelid aad u wareejiso, min rucuunaati nafsi, nafta doqonnimadeeda iyo nacasnimadeeda bay kamid tahay. Maxaa yeelay doqonnimadu waa maxay? Qofku inuu danseeg yahay soo maha? Doqonnimadu waa intaas, qof dantiisu. Halkana maxaa seegtay? Waktiga danta u lahaa. Alfaqiiru inuu waktiga yahay, suufigu muriidku waktiga baa dhalay isaga. Yani maxaa laga wadaa? Waktigaasuu leeyahay, xilli kala maaha, daqiiqada uu joogo uu leeyahay. Marka xilliga uu lahaa inuu ka faa'iidaysto ayuu garan waaya. Doqonnimo intaa ka weyn miyaa jirta?
Saas marka waxay ku noqotay doqonnimo. Faslun haadaakani faasilun. Fasalkan waxaa looga hadlaya toobada looga hadlaya. Cid afurku meel ku aadays miyaa? Halkan waxaa looga hadlayaa baabka toobada. Wayahdi ilayhi wayuniib, qofkii xaggiisa Ilaahay usoo laabtay ayuu Ilaahay hanuuninayaa subxaana. Wa awalu shayin, shayga ugu horeeya oo yabda'u bihi uu ku bilaabaya almuriidu, muriidka uu ku bilaabahayo, fii dariiqillahi, Ilahay jidkiisa uu ku bilaabahayo, tasxiixu toobati, toobada inuu saxo wey, ilallaahi, Ilaahay ku toobad keenayo, tacaala sarreeye, min jamiici dunuubi, dembiyada dhammaantoodna uu ka toobad keenayo. Halkaas ka bilaaba. Waxa la yidhi, Imaam Ghazali wuxuu yidhi, qof yani kuunka Ilaahay abuuray saddex qaybood bay u qaybsamaa. Mutajarid lilkhayr maxad, qof u barbaxay khayr, isu maaragtay u mutahnaaday khayr barax, qof khayr iyo wax kale, cid aan khayr iyo wax kale loogu soo hagaagay. Iyo mutajaridun lishari lmaxd, cid u banbaxday shar soocan oo wax kale, iyo wa mutacaridun lahu, mid labadooda u baxayo, labadooda ay ku dhacayo, kana wax ka soo gaaraya, kana wax ka soo gaaraya. Waxaa la yidhi marka almutajarid lilkhayr almaxd, wax cidda khayrka keliya u banbaxday waa malaa'igta Ilaahay. Khayr Ilaahay u abuuray, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wa yafcaluun. Ilaahay wuxuu sameeyey, wuxuu amray Ilaahay subxaana wa tacaala kuma caasiyaan, wixii la faray bay bas. Wamutajarid lisharna waa maxay? Ibliis oo khayr sameynaya la arki maayo asiga, shar ayuu ka shaqeynaya bas. Bani aadamkuna waa maxay? Cujila tiinatuhu fiihima, dhoobadiisa labadaba waa lagu qooshiya, labadooda waa lagu qooshiya, shar iyo khayr. Si marka laynoo ku tadbiiqiyo ayaa Nebi Aadam waxaa la yidhi calayhi salaam, geedka ha cunin asaga wuxuu shaydaan baa u yimid oo sharkiisa ka shaqaynaya oo ku yiri, malaa'igtu markii la amray way adeeceen, khayr bas ugu taagnaayeen iyagu way adeeceen. Yani qisada Nebi Aadam baa wax oo dhan ba ku jirtaa. Khayrkii la faray way qaateen malaa'igtu, Ibliisna waa caasi, ha caasiya, kagama daba xaridin oo ka duwayay Nebi Aadam. Wuxuu yidhi si jannada uga saara, amarka Ilaahay qaab u khilaafan buu sheegay, wuxuu bani aadamka ugu jeclaa buu sheegay. Muxuu yidhi? Hal adulluka calaa shajarati alkhuld wa mulkin laa yabuur. Qof wuxuu ka jecel yahay in weligii iska noolaa ma jirto. Waa la issinay baasha, waa la isku sameeyay. Markuu weynaado dee qofka ahlullah iyo mooyaane, dadka waa markuu weynaadaan dee ay tabar dareeyaan oo xanuunka ku bato, geerida wuu iska jeclaada. Qofka ahlullahina wuxuu jeclaadaa khayrka Ilaahay inuu soo gudbo, wuu iska jeclaadaa. Intaa wuxuu raadinaya khamiista ama jimcaha, ayaamaha wanaagsan intaa raadinaya ayaamaha khayr noqon. Qofka ahlu sharkaana bahashan jirin hal markuu dhaafo gaalada in badan oo kaliya way bedelaan. Marka wuxuu yidhi, boqortooye iyo waxaan ku siinaya, yani inaad wax milkido, aad wax yeelato, iyo waxaan ku siinayaa ku sheegaya iyo waaritaan labada bini aadamka ku jeclaa waa lasoo tuura. Waxaa markaa Nebi Aadam qisadiisa sidaa loo yeelay, Ilaahay inuu caasinayay maaha, laakiin inaga inay aadana nahay baa layna ku baraarujiyay. Nebi Aadam marka wuxuu ku badbaaday toobada ku badbaaday soo Ilaahay subxaana wa tacaala, fatalaqaa Aadamu rabbihi kalimaat fataaba calayhi innahu huwa tawwaab. Nadaamu sameeyey, ka qumay, ka sharcay. Marka nadaamadaas iyo waxaas innagaa layna ku barbaarinaya. Cisyaankii marka uu inaga dhacaya, aabbayaashan aanu ku dayanayna waa caasiya, laakiin waxaa rabaa inaanu kaga dayano saxda waa maxay? Soo laabashada Ilahay inuu naqayo. Marka bani aadamkii khayrkii iyo sharkii nisbu ku yeelan, nisbo ayuu ku yeelan. Hadduu sharka xaggiisa u jeesto, Ibliis oo kale noqdaa ama shar buu noqdaa. Hadduu xagga khayrka u jeestana, malab gaari maayo. Oo bani aadamku fixihiisana imkaan kuma ay jirto, awood looma leh malab inaa noqdo. Qof yani marnaba cisyaan ka dhacay lama soo jeesta. Ilaahay addoommadiisa markaas ugu ilaaliyaa, wuxuu biyaa xifdigaasi xifdi bilaa dunuub, inay dembiga kusii dhegnaadaan baa Ilahay kabaa'irtaa laga ilaaliya, saqaa'irta inay kusii dhegnaadaan baa laga ilaaliya. Marka bani aadamka nisbadiisu maxay noqotay uu khayrka ku leeyahay? Waxay noqotay inuu khayrka ku yeesho asagoo sharka ku qooshay, sharka uusan sharka u bambixin baa la. Marka awalu dariiq marka toobadu sidaas ay noqotay. Mar haddaa waxa weeye aad shar iyo khayrka kugu abuuran yihiin, Manzicaaga iyo meesha aad nisbadaada aad noqonaysa, halka aad mar walba u janjeerto, waa inaad noqoto tooba. Toobada nidaamada ugu horeysa. Wain kaana hadduu yahay yidhi calayhi qofka dushiisa shay-un shay ba ahaaday, shaygaasoo min almadaalimi kamid ah waxyaabihii lasoo dhacay, xuquuq min almadaalimi, xuquuqdii aadanaha. Qof baa amatii xaqiisii baa dhacay, sharafkiisii baa jooga, qof baa cayay kadalik, qof baa hantidiisii soo dhacay, kulli waa isku wada madaalimtaasa loo bixiyey, yani waxaan xaq lahayn baa faraha la gashay. Wain kaana caleyhi haddii dushiisa ahaaday shay-un shay oo min almadaalimi kamid ah waxyaabihii xuquuqdii aadanaha, liaxadin ruux hadday u sugnaatay oo min alkhalqi unka kamid ah, falyubaadir ha u degdego buyi biadaa'ihaa gudashadeeda ha u degdego, ilaa arbaabihaa ciddii lahayd, ilaa arbaabihaa maalikiinteedii ciddii lahayd ula degdego, in amkana hadday suurta gasho wey, hadday ku tagtay ka waran, laakiin meelu ka bixin masahay iyo cid ka caawisa doona aye waa taa. Wailaa haddii kale uusan bixin karin soo maaha, falyadlub ha doono alixlaala xalaaloobid minhu ayagaa ku dar yacfihi ha yidhahdo ali wax ii cafiye xoolihan intaa maali ka cuna waa qorantaystaa. Maxaa yeelay faina aladii qofka oo dimatuhu dimadiis, faina aladii qofka oo takuunu ay tahay dimatuhu dimadiisi luquntiisi murtahinatun mid oo murtahinatun mid u rahandhigaan bixuquuqil khalqi uunka khalqigiisa u rahandhigaan, laa yumkinuhu ma ay suuroobayso asayru inuu u socdo ila alxaqi xaqa u socdo. Rahanka maxaa la odhan jiray? Dayn. Markaas waxa weeye ama laazima ama ayad iyo luzuum inaad maaragtay dhigto si waxa weye qofkan uu xaqi lahaa hadhow mar ugu ogsado soo maaha? Aad meel qofkan xuquuqda bini aadamka lagu leeyahay maskaxda madaxiisii buu rahmaya, naftiisii buu rahmaya, ma u rahmay uunka Ilaahay u rahmay xuquuqdooda. Xag Ilaahay ma aadayda, xaq Ilaahay ma oofin karayo isagoo xaq bini aadam ku tacalluqa. Wa shardu sixati toobati toobada asixitaankiisa shardigeedu, wa shardu sixati toobati toobada asixitaankeeda shardigeedu sidqu nadami waa qoomamo dhab ah cala dunuubi dembiyadana uu ka qoomamoodo, iyadoo maca sixati alcazmi ah go'aan saxan u weheliyo, maca sixati alcazmi go'aan saxan u weheliyo, calaa tarkil cawdina uu go'aansaday ku laabasho ka tegitaankeeda ilayha dembiga uu ku laabto muddat alcumri inta uu nool yahay oo dhan. Yani waa maxay? Waa inuu qofku qoomoodo, go'aanna uu gaaro inuusan dembigan ku laabanaynin ilaa inta uu nool yahay. Laakiin haddii niyadiisa ku jirto beri kusoo noqo, toobad maa. Beri kusoo laabo waxaan samey hadday ku jirto, toobad maa. Waman taaba qofkii ka toobad keenay can shayin shay, shaygaasoo min adunuubi dembiyada kamid ah, wa huwa asaga oo musirun joogteeyey caleyhi dembigaa joogteeyey, aw caazimun ama se go'aansaday cala alcawdi ku noqosho ilayhi dembiga uu ku noqonahayo, falaa towbata toobad lahu qofka uma sugnaayo. Hadduu qofku shayga uu ka toobad keenay laakiin faruhu kula jira, casmigu waa maxay? Daqiiqad kastuu gacanta ku hayaa lagama wado, laakiin waxa waye hadduu sameeyey markuu ka bogtay, ila dembiga badanaa shahawaad baa loo sameeya marka, ama qooq baa loo sameeya, ama qofku waa baahi ku rabo, ama waa qooq uu heli uu samaynaya joogto mar walba wixii kulama ku jiro faraha, laakiin waxaa ka go-an beri hadduu jaaniskii oo kale helo inuu wixii sameeyo waa ka go-an, waa musir cala dembi. Niyadiisa waxaa ku jirta inuu dembiga sameeyo inta uu xataa dembiga ku maqan yahay, macsiyadiisa lagu go'aansado waa tahay. Laakiin hadduu qofku ka toobad keeno oo uu laakiin go'aansado inuusan weligii ku noqonayo, asi maalin kale ay dembiga laftirkiisii oo kale ka dhacay, toobadiisa hore ma gumayso. Toobadiisa hore niyadiisa hadday sax ahayd, Ilaahay baa dee aqbal, Ilaahay baa jirta subxaana watacaala, laakiin fi curfi sharci toobadii waa ka asaxay. Dembigan kale muxuu noqonaya? Dembi cusub buu noqonaya. Waman taaba qofkii ka toobad keenay can shayin shay oo min adunuubi dunuubta kamida, wahuwa isagoo musirun joogteeyey calayhi shaygaas markaa faraha kula jira, aw amase caazimun go'aansaday cala alcawdi ku noqosho ilayhi dembiga uu ku laabanayo, oo waa musir markaasne kale, falaa towbata lahu toobad ma taas. Marka uu faraha kula jirana waa musir, marka uu go'aansaday inuu ku laabtana waa musir mar walba. Walyakun ha noqdo bi almuriidu xerowga ha noqdo cala dawaami weligiisba fii gaayatin meesha ugu fog oo min alictiraafi qirasho ah, fii gaayati yoolka ugu shisheeya ugu durugsan oo min alictiraafi qirasho ah bitaqsiiri uu ka gaboodfal can ilqiyaami uu ka gaboodfalo ka gaabiyo Fi taqsiiri gaabin, fi taqsiiri gaabin, cala qiyaami uu ka gaabiyey, u istaagid, bimaa shay u istaago, yajibu calayhi ku waajibay, min xaq oo min xaqi rabbi, rabbiga xaqiisa, yani Ilaahay xaqi uu ugu lahaa qof sheegan kara oo aadanaa ma jiro. Xataa ambiyada Ilaahay ba waxay yidhahdeen Ilaahay xaqiisa ma gudi kara, cid gudi karta xuquuq rububiya ma ay jirto. Marka adoo xerow ah oo aan darajatu cirfaan ba xataa gaarin, muraad aan noqonin oo caarif aan noqonin oo kaashif aan noqonin oo waxaasoo dhan ba kuusii dambeeyaan, se waxa ku eg waa sidaa inaad mar walba aadan arag camalkaaga, inaad camalkaaga yaa tababarkaaga ahaato. Wamataa xasina markuu u murugoodo calaa taqsiirihi gaabintiisa markuu u murugoodo, wankasara uu u jabo qalbuhu qalbigiisuna uu u jabo, min ajlihi waxa waye gaabintaas darteed uu qalbigiisu u jabo, falyaclam ha ogaado. Niyadjabki waa laga wada niyadjabki maaha kuu diidayay inaad cibaadaysato, kuu diidaya maaha, laakiin waa midka kugu riixayay inaad camalkiisa iyo sida. Falyaclam ha ogaado ana Allaha Ilaahay cindahu inuu agtiisa ahaaday, yani Ilaah baa la jiro ha ogaado. Id cila yaquulu wuxuu leeyahay Eebbe subxaanahu hufnaaye, ana anagu cinda almunkasirati baan ahay, waxaan u dhowahay kuwa ay jaban tahay quluubuhum qalbiyadoodu min ajli dartay ay u jabtayo. Xadiidkan xadiid jira maaha, laakiinse axaadiis badan oo booskiisa ku jirta ayaa jirta. Xikmadu yalaa wanaagsan oo macaani tilmaamaysa Ilaahay addoommadiisa usoo laabta in uu u hiiliyo la jiro. Ilahay asagaa in badan noo sheegay, wayahdi ilayhi man yuniib baa kugu filan. Xaggiisa Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa qofka usoo laabta. Mar haddii adigu qalbigaaga jabay, Ilahay dartii u jabay, oo aad mar walba Ilahay inaad xuquuqdiisa aadan gudanin aad aaminsanto, Ilahay usoo noqonayso, Ilahay hadda asagaa ku hanuuniyo. Qariib, in Allaha qariib min almuxsiniin, waa uu yahay Eebe subxaana watacaala. Wallahu aqrab bitawbati alcabdi, soo maahay xadiidkii ninkii waxa weeye inta xashu ka luntay hadhow yimi waxa weeye allahuma anta cabdi wa ana rabbuka yiri oo kale. Kaas nabigu yiri sala Allahu alay wasalam, Ilaahay baa uga farxad badan addoonkiisa u toobad keeno. Kuwaas oo dhan booskiisa ku koraya. Wa cala almuriidi xerowgi waxaa laga rabaa an yaxtariza inuu iska ilaaliyo min asqari dunuubi, dunuubta kuweeda ugu yaryar, fadlan iska badaaba can akbariha mideeda ugu weyn. Mid weyn halkaa ina ka dhig, taas iyada loo dhowaan lahayo laga fogaado. Kuwa yaryarna waa inuu iska ilaaliyo ila lama ashadda wax ka daran waa inuu isaga ilaaliyo min ixtiraazihi iska ilaalintiisa min tanaawuli sumi sun maaragtay isticmaalkeeda, sunti alqaatilka dilaaga, sunku dilaysa haddii lagu yidhahdo hoo cab nafti kow kaaga siinaysa ku dhiiran lahay, waa ka cararaysa maaha. Waa saas oo kale dunuubteena, waa sidaas oo kale. Ilan waa sun, cibaadada sun ku yihiin, qalbigay sun ku yihiin. Wayakuunu una noqdo khawfuhu alla kacabsigiisii, wayakuuna noqdo khawfuhu alla kacabsigiisu law irtakaba hadduu sameeyo shay-an shay oo minhaa dunuubtan yaryar ka mid ah acdama mid ka weyn min khawfihi cabsida uu ka qabo low akala haddii uu cuni lahaa asuma sunta cuni lahaa, suntan loo cab haddii lagu oran lahaa cun suntan uguri haddii lagu oran lahaa aad buu alla bixi lahayd soomaa haddii la baashan qasbada inuu ku cabsiiyo ama haddaa inta wax cabtid lagu yidhahdo ka war sun baa ku jirta loo jacab hal mar baa isku soo qoray argagaxaas argagax ka badan, cabsida cabsi ka badan waa inuu dunuubtaas yaryar ku cabsado. Wadalika arrinkaas muxuu sidaa ku noqday? Dunuubteeda maxaa iska caynaya? Maxaa yeelay lianna almacaasiya dunuubta tacmalu waxay ka samaysaa fi lquluubi quluubta waxay ka samaysaa camala sumi suntu waxay ka samayso fil ajsaami jirarka waxay ka samayso. Jidhka way dishaa soo maa? Xubnaha waaweyn bay marka hore xididada dhiiggay marka hore suntu qaadaa, dabeetana xididada marka ay qaado dhiiggu sida u soconahay ayaa dhiiggii baa istaagaya, shay ajnabi baa gelaya, dhiiggii baa xinjiroobaya, kabacdina xubnihii waaweynaa baa si yar ku dhimanaya. Xubnaha marka dambe istaagaya, qaruurada imaanaysa, kow qofka noqonaya isagoo weliba dee silcay, qofka aad u silcay xubnihiisa ay googoyaan buu dhiman markaa sunta ay hesho. Marka sidaas oo kale ayay qalbigu gashaa markaas. Walqalbu qalbiguna acazu waa uga cize iyo ilaashnimo badan yahay cala lmu'min mu'minka min jismi jirkiisa. Yani jirkaaga iyo qalbigaaga maxaa mudan in la ilaaliyo oo la dhowro? Qalbigaaga yani wuu uga sharaf badan yahay, waa ugu ciise badan yahay, waa loogu ilaashnimo badan yahay. Bal iska badaaya ra'su maalin muriidi, muriidka xerowga lafihiisa. Xoolaha marka ganacsiga geliya lafa iyo faa'iido u kala qaybsanaa soo maa? Ra'sumaalku waa sidaa, waa lafihii, yani waa hantidii Shaqada lagu bilaabo qofku muriidka shaqada muxuu ku bilaabaya, kusoo gelaya waa qalbigiisa, wax kala ma ogola. Mar iska badaaya ra'su maalin muriidi, xerowga ra'sumaalkiisa iyo lafihiisu xifdu qalbihi, qalbigiisa inuu ilaaliyo, wa camaaratu, qalbigiisa inuu camiro. Intaas wax kala ma ohayo, qalbiga inuu ilaaliyo oo cibaado ku camiro, intaas ma ohayo. Waljismu, jidhkuna garadun waxa uu u yahay toog, yani wax lagu shishqato waxa uu yahay kabdhow culimadu uga jiraan lil aafaati uu yahay aafooyinka, yani xanuun baa isaga dhacaa. Haddoo wax caafimaad xataa hadduu qofku iskaga joogo, markuu yidhahdo iska soo tutuuri. Waftagid fi muntaha xusni alladii anta tahwaahu tajid amran jalal. Wacamaa qariibin, kol dhowna yutlafu, waxaa lagu baabi'inayaa bilmowti, geeri. Sida hadda xanuun ugu dhacaya, hadda uu usoo jilcayo, geeri baa marka dambana helaysa. Walaysa fii dahaabihi, jidka tegitaankiisana kuma ay jirto waxaan ahayn ilaa mufaaraqatu dunya, adduunyada inuu ka faaruqay, ka baxay adduunyadii, annakidati ee waxa weeye dhibta badnayd oo rafaadka badnayd, annaqisati ee laaqitaanka badnayd. Intaa waxa weye waa caysh iyo noloshu maalin walba siday baa u fiican tahay ba kaa jeedaya, farxad uga jeeda hadda badanaysa qalbi soomaa, adduunyada dhan baa sidaa ah way ku jeedaysa maanta rafaad iyo shiddo iyo cadaab qax. Marka jidku adduunkan wuxuu ka tegayaa mooyaane wax kaloo qofku ku waayaya. Wa ama qalbu, qalbigu miyaa in talifa, hadduu talifo baabao, faqad talifat alaakhiratu, aakhira way baabaa. Maxaa yeelay fa inahu qofku laa yanjuu, ma badbaadayo, min sakhat illahi, ilahay caradiisa ka badbaadi kama badbaadayo, wayafuuzu, mana guulaysanayo, biridwaanihi, ilahay raali ahaanshihiisa iyo thawaabihi, abaalmarintiisa. Fa inahu xaal yeeshaan dheh laa yanjuu, kama u badbaado, min sakhat illahi, ilahay caradiisa, wayafuuzu, kuma uu guulaysto, biridwaanihi, ilahay raali ahaanshihiisa iyo thawaabihi, abaalmarintiisa, ilaa man qof mooyaane oo ata Allaha, ilaahay ula yimi, biqalbin, qalbi, qalbigaasoo saliimin fayow, qalbi fayow oo nabad galay oo lasoo daahiriyey mooyaane. Waa wallahu aclam. Kale muhiimadda waxa weeye ugu weyn kitaabka in la fahmay xoogga saaray, hadduu xataa arbacooyinka ku imaan waayo iska dhamaystiran doontaa, laakiin in aada loo fahmo waa la didin karaa, laba majlis lagu akrin karaa soo laakiin waa ragga waaweyn iyagu waa haddii loo didiyo iska fahmaya, rag badan oo yaryar waa khayr insha Allah. Ilaahay arbacada. Asalaamu calaykum.